Dhegeystayaal, qodobada wararka ugu waaweyn: Gudoomiyihii gobolka Hiiraan Cali Jeyte oo ka horyimid xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe. Ciidanka ammaanka dowladda oo magaalada Muqdisho ku qabtay nin gabar maalmo badan afduub ahaan ugu haystay Muqdisho. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo faray wasaaradaha qaybta ka ah tiirka Soomaaliya heshiis ah inay dardargeliyaan qorshaha xukuumadda. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo madaxda dowladda ugu baaqday in laga qabto dhulboob lagu hayo. Xeerlaaliyaha guud ee Jubbaland oo maanta magaalada Kismaayo ka daafuray shir u dhexeeya booliska gobolka iyo bahda xeerlaalinta Jubbaland. Masjid ay owlaadiisa u waqfeen aabe Saciid Maxamed Gaas oo laga dhisay degmada Badhan ee waa degmada Badhan ee gobolka Sanaaga. Wadayaasha mootobajaajta oo ka hadlay qaabka ay ula macaamili doonaan askarta hubeysan maalmaha xorriyadda ee nagu soo foodleh. Wararka dibadda waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha Uganda oo cambaareeyey weerarkii lagu laayay arday badan oo wax ka baranaysa iskuul ku yaala dalkaas. Ismaqal wanaagsan, habeen wanaagsan dhegeystayaal. Caawa taariikhdu waxay ku beegan tahay 18-ka bisha lixaad 2023. Kusoo dhawaada warkii habeenii rafaahsan. Aynu ku bilownay guddoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cismaan ee xilka qaadista lagu sameeyey ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista uu ku sameeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Cali Jeyte Cusmaan oo maanta warbaahinta shir jaraa'id uu qabtay magaalada Beledweyne ayaa sheegay inuusan madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe uusan awood lahayn inuu xilka qaado, islamarkaana uu kasoo horjeedo tallaabada xilka uu qaaday Cali Guudlaawe oo uu sheegay inuusan xilka ka qaadi karin, inkastoo ay xusid mudan tahay in Cali Jeyte markiisa hore uu magacaabay madaxweynaha Hirshabelle Cali Guudlaawe. Cali Jeyte ayaa sheegay in maanta wixii ka dambeeya gobolka Hiiraan uusan ka qayb ahayn dowlad goboleedka Hirshabelle, isagoo ku baaqay shir lagu dhisayo maamul uu ku sheegay magaciisa Hiiraan State oo laga hirgelinayo gobolkaas. Cali Jeyte ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in mas-uul ka socda Hirshabelle uusan deegaanada gobolka Hiiraan uusan imaan karin, islamarkaana ay la xiray garoonka diyaaradaha magaalada Beledweyne Ugaas Khaliif, iyo sidoo kale dhanka dhulka aysan mas-uuliyiinta Hirshabelle xitaa kasoo geli karin deegaanada gobolka Hiiraan.
Markii si dhab ah loo wada hadlay oo arrintaa laga hadlay oo mudaharaadyo meel kasta ka dhaceen oo waxgaradka hadday oday tahay iyo hadday aqoon-yahan tahay iyo hadday siyaasi tahay la iswareystana, waxaa ka soo baxay: kow, in lala dagaalamo Shabaab; laba, totalamentu in maanta kadib aan lagu qasbin shacabka. Muddo aan isleeyahay 6 sano, 7 sano way dhan tahay ayaa waxaa lagu qasbayey meesha la yidhaahdo isku darsiga, markii horena si qasaba lagu dhisay Jowhar iyo halkan waxaa loogu yeeray Hirshabeelle. Waxaa la go'aamiyey inaan maanta kabacdi arrintaasi ay meesha ka baxdo. Waxaa la qaatay ereyga siyaasiga ah oo la qaatana waa ereygii in badan dadkani ay ka hadlayeen oo maalintii haddii la xasuusto la dhisayey, maxaan ku yidhahdayey, labada gobol la isku darayey, ereyga la yidhaahdo Hiiraan State ayuu noqday magaca siyaasiga oo la qaatay. Haddaad xasuusataan kal hore markii aan ka yimid safaradii gaabdheen ee aan ku tegay Afrika iyo magaalada Muqdisho iyo dowladahan dariska ah sida Uganda iyo Kenya iyo oo shirkii uu ka dhacay magaalada Nairobi, reeraha Hiiraan degan reer ka mid a ee aan ka qayb galay, markaan soo laabtay waxaan cilaamiyey bisha Juun caaqirkeeda ilaa 10-ka u horeysa Juulaay in shir deg dega reer Hiiraan isugu yimaadaan. Dhismaha magaca aan hadda ku dhawaaqay ee la yidhaahdo Hiiraan State dhammaystirkiisa waxaa la isla gartay maanta, aniguna aan carabka ku adkaynayaa, la iina wakiishay in maalintaas sidii aan u cilaamina shirkii in looga soo qayb galo, waxna dadkaani ay ku dhistaan. Intaasaan waxaan rabaa inaan si cad dadka ugu sheego waxaa ka mamnuuca gobolkaanaan marka rabaa inaan dadka u caddeeyo.
Qof sheeganaya magaca la yidhaha Hirshabeelle hadduu Beledweyne jooga meeshuu ka dhoofi lahay Soomaaliya maaha Hiiraan. Malaha biyobaxaduu sii raaci doonaan u malaynaya. Xaggana biyobaxadu u socotahay inuu biyobaxada sii raaci doonaan u malaynaya. Mid bannaanka jiraana ma iman doono. Waxaa xiran garoonka Beledweyne, dhulkuna waa xiran yahay, cirkuna waa xiran yahay. Diyaaraddii ka dhiga adeegto isku dayda inay si qalada wax ku soo qaadana.
Codkaas waxa waa gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jeyte Cusmaan. Ciidanka ammaanka, gaar ahaan kuwa qeybta Booliska gobolka Banaadir, ayaa waxa ay gacanta kusoo dhigeen oo degmada Dharkenley ay kasoo qabteen nin afduub u geystay gabar dhalinyaro ah. Warka soo baxay taliska Booliska gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in ciidamada ay qabteen ninkan oo muddo 7 maalin ah afduub ahaan u haystay gabar, waxayna booliska ay sheegeen in ninkan sharciga la marsiin doono. Sidoo kale booliska ayaa waxa ay sheegeen in ay ninkan ay kasoo qabteen degmada Dharkenley ee gobolka Banaadir. Ciidanka booliska ayaa marar badan sidan oo kale gacanta ugu soo dhigay kooxo afduub u geystay, sidoo kalena waxay gacanta kusoo dhigeen burcad hubeysan oo dadka dhac geysan jiray iyo sidoo kale kooxdii ciyaar weerarada ahayd oo iyagana falal amni darro ka geysan jireen gudaha Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa maanta waxa uu guddoomiyey kulanka guddi hoosaadka golaha wasiirada ee tiirka Soomaaliya heshiisa. Kulankan ayaa waxaa warbixino looga dhageystay wasaaradaha ay ka mid ah wasaaradaha xukuumadda ee tiirka heshiiska, waxyaabihii u qabsoomay, qorshayaasha hortabinta u leh xukuumadda dan qaran ayuuna ra-iisul wasaaraha ka xog wareystay. Ra-iisul wasaaraha ayaa faray wasaaradaha qeybta ka ah tiirka in ay dardargeliyaan shaqooyinka horyaalay, sidoo kale qorshayaashii xukuumadda dan qaran. Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa madaxda dowladda ugu baaqday in laga qabto dhulboob ay ku hayaan dad goof ku yaala inta u dhexeysa Hilwaa iyo Gubadley. Ilka Casi ayaa warkan faahfaahinaya.
Dhulka nalagu haysto wuxuu u dhexeeyaa deegaanka Gubadley iyo Hurwaay. Dhul yar maaha dadkaa ku nool.
Maxamed Siyaad Barre waxaan ka helnay Xasan Sheikhow yaa kaa weyn. Dowladdaadii shalay waa kuu soo cabanay, nalama xoogin, laakiin wax noogama qaban. Haddaas Ilaahay ku keenay.
Rabaa gobolka Banaadir adigana wixii Cumar Finish dhowray guddoomiye oo Cali Ugaas dhowray, adiga inaad dhowrto oo qalinkaaga dad.
Waa qaar ka mid ah shacabka ku dhaqan deegaanka Gubadle ee duleedka Muqdisho, kuwaasi oo ka cabanaya dhulboob ay sheegeen inay ku hayaan dad xihan shaarka dowladda. Dadkan ayaa sheegay in muddo ay soo socotay cabashadooda, iyagoona sheegay in boosaska la rabo in la dhaco uu ku yaalo inta u dhexaysa degmada Hiliwaa iyo deegaanka Gubadley. Sidoo kale waxay sheegeen in dhulalkooda naqshadaan waafaqsaneen hanaanka bixinta dhulalka la geliyey sannaddii 1983-dii ilaa 1984-tii, islamarkaana go'aano looga laabanayo ka soo saartay dowladdii xilligaasi bixisay iyo weliba kuwii ka dambeeyey. Dadkaas ayayna u sheegeen in dacaayadaha iyo barbagandada la taagan idaacadaha inaan dhul dad leeyihiin lagu heleelin. Waxay fariin u direen madaxda ugu sarraysa dalka sida madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, guddoonka labada aqal, guddoomiyaha gobolka iyo cid kastoo qusayso in arrintan ay soo farageliyaan lagana qabto dadkan warqadaha been abuurka ah wataa.
Waxaan rabnaa marka inaan cadaalad helno. Warqadahaas uu sheegaayo ninkan 83-dii iyo 84-tii dhulkan waa laysku dilay. Diyaaradaa niman keensadaysa dhulku ku cabireen. Diyaarad nin goofkiisa joogo, xoshiisana rarahaya, dhaaydiisana maalaya, goofkiisana dhex jooga, diyaarad in dukumenti looga qaato la rabaa. Maalinkaasna waa diidna, waa ku dhimanay, haddana waa diidaynaa. Warqadahaasna dowladdii muggaas jirtay ee madaxweyne Maxamed Siyaad Barre aa kansalay. Cali Ugaas Cabdillah lasoo magacaabay. Cali Ugaas haddii lasoo magacaabana waan kansaliyey. Warqadana goof oo basiib iyo beer ninkii laha lagala macaamila layidhi. Nin baa nala macaamilnaa, waxuu rabaa dukumentigii shalay oo 30 sano ka hor dowladdii ay kansashay oo rabaa inuu nagu xoogo. Oose wuxuu leeyahay ciidan oo u dirsanay dagaalka aan soo ceshaynaa, ciidan maba noo doonto. Marka ciidan haddoo noo doontay unukan Ilaaha ka magan gelaynaa iyo dowladda gacnaha ka laabama doono, dowladda haddaysana kala gaarin. Waxaan rabnaa intaas kadib madaxweynaha codsi u diraynaa. Maxamed Siyaad Barre waxaan ka helnay Xasan Sheikhow yaa kaa weyn. Dowladdaadii shalay waa kuu soo cabanay, nalama xoogin, laakiin wax noogama qaban. Haddaas Ilaahay ku keenay.
Mar labaad, mar saddexaad, mar afaraad codsahaynaa. Dukumentiga waa kaas, waa cad yahay warkiisu.
Intaan idiin sheegaynaa kansashay wax ka jira ma lahan. Dadka ku doodaya annagoon beel u magacaabaynin, waxaan leenahay ibaanka Allaha gelsho. Intaan cabashada u gudbinana waxaan leenahay arrintaan ha fiirshaano dadka shacab ee halkan ku dhaqan ee Ilaahay makaniyo dhulkoodii yahay laga xoogaayo. Shalay ay ka fallaarhaysay ku dhinteen, haddana waxaa waaye beriga sidii waa laga duwan yahaa, tilmaami maayo, mana aqbali doonaan dhulkooda in la xoogo.
Ku dacweynaynaa dowladda Soomaaliya, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, labada aqal ee baarlamaanka, aqalka sare iyo aqalka hoose, ra'iisul wasaaraha iyo gubernatooraha gobolka Banaadir, si gaara gubernatooraha. Shaqada hadda aan ka hadlayno dhul waaye. Annagu Xamar iyo Xamardayaa nala yidhaah, dadka waa nala yaqaanaa. Xamardaya haddii la yidhaahana magacaas dadka kama dhexeeyo. Waxaan idiin sheegaynaa meesha aan taagannahay lafahayna dhintana waa ku duugan yihiin, kubayna noolna korkay hadda ka saaran yihiin. Ee ma aqbalayna in cid kale nagu dulmiso iyo goofahoodii ka soo kacayna inay goofahayna nagu dulmiyaan ma aqbalayno.
Kumiintiga hadda hayna waa xukumaya, xukun waaye dowladda ka soo baxay ee maxkamadaha garsoorka gobolka Banaadir iyo midda saraba ka soo baxay iyo gobolka Banaadir, guddoomiyaha gobolka Banaadir xukumaa ka soo baxay. Xukumka ka soo baxay ee Cumar Finishna xukumay, Cali Uwaas oo berigaas jirana xukumay, aan gacanta ku haynaa. Feelsa maahan, fiig maahan, waa wax sharciya gacantayda midiga ku jiro. Dadkan in la dhaco ee la qaato hantidoodii aad dowladdiina ka dhiidhisay, dadkoodii madaxda ayna ka dhiidhiyey. Beriga ma dhimanna, waa nool nahay, waa ka dhiidhaynaa, ma ongolin, annagaana ku dhimay.
Rabaa gobolka Banaadir, adigana wixii Cumar Finish dhowray guddoomiye oo Cali Ugaas dhowray, adiga inaad dhowrto oo qalinkaaga dadkan xuquuqdooda lagu dhicin oo deegaankooda aad ku dhowrto, sidaasaan kaa rabnaa. Waa adigana inaad la maqasho taliyayaasha booliska iyo nabad sugidda ha ogaadaano dadkan dad dowladdiida ma aha, waa dad dowladdii dhidibadeedii aas-aaskeedii ahay, waa dadkii dowladda siiyey xirooyinka aad idinka ku nooshihiin, waxayna rabaan deegaankooda in loo nabadgelsho.
Ugu dambeyntii waxay soo saareen warmurtiyeed ka kooban dhowr qodob.
Waxaan ugu horrayntii la hadlaynaa dadka caadaysta idaacadaha in ay wax ku jahwareeriyaan si ay u boobaan dhul dad leeyahay, dhulkaasoo sannadkii 1983-kii ilaa iyo 1984-kii la geliyey naqshad aan waafaqsanayn hanaanka.
Xeerlaalyaha guud ee Jubbaland ayaa maanta magaalada Kismaayo ka daafuray shir u dhexeeya booliiska gobolka iyo bahda xeerlaalinta. Nuur Muxudiin Cali ayaa Kismaayo kasoo diray.
Shir 4 bilo ah kaasi oo u dhexeeya laanta baarista dembiyada CID da ee booliska gobolka Jubbada Hoose iyo howlwadeennada xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kulanka oo uu soo qabanqaabiyey xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland Mudane Maxamed Sheekh Cusmaan ayaa ujeedkiisu waxa uu yahay xoojinta wada shaqeynta ka dhexeysa laanta baarista dembiyada CID da iyo bahda xeer ilaalinta Jubbaland. Waxa uuna xeer ilaaliyaha guud ee Jubbaland uu warbaahinta uga warmay muhiimadda uu kulankani leeyahay.
Shirkaani insha Allahu tacaala wuxuu noqon doonaa shirar afartii biloodba mar dhaca, una dhaxeeya baarayaasha iyo maxaa la xeer ilaaliyaasha ka tirsan ama iyo howlwadeennadaba xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee dowladda gobolka Jubbaland. Sababtoo afartii biloodba mar loo qabanayo waa maxay? Waad ogtihiinoo dhammaantiin waxaan haynaa shaqa joogta ah oo maalin ah. Xafiisyada qaarkood waxaa dhici karta bishii, maalintii, asbuucii mar inay is arkaan, laakiin annaga waxaa laga yaabaa ama maalin walba dhacdo, saacad walba inaan is aragno, saacad walbana ismaqalno. Sababtu waa maxay? Waxaan haynaa adeeg cadaaladeed oo joogto ah oo muhiim ah oo nolosha bulshada lafdhabar u ah, oo aan noloshu jiri karin, maxaa la yidhahdaa, noloshu jiri karin haddii adeegaas la waayo. Waayo hadday maanta laba qofood dembi dhaco, dembigaas wuxuu saameynaa bulshadoo dhan, wuxuu khalkhalgelinayaa amniga, wuxuu khalkhalgelinayaa xasiloonida, wuxuu dhibaato gaarsiinayaa dad fara badan. Sidaa darteed Waxaan rabnaa oo muhiimad ay tahay inaan ogaano inaan hool ama shaqo muhiim ah oo lafdhawar ah oo aan laga maarmi karin inaan hayno, rag iyo dumarba. Marka saa darteed baa waxaa xafiiska xeeraryaha guud ee dowladda gobolka Jubbaland garawsaday in aan afartii biloodba mar isu nimaado, hoosha ama shaqada ama adeega aan ummadda u hayno wax laiska weydiiyo. Waa sababtoo ah cid kastoo shaqo hayso, shaqadaas waxaa ka imaanaya caqabado, waxayna leedahay horumar. Afartaas bilood waxaa ugu talgalnay wixii horumar aana laisku bogaadiyo, hore loo socdo, wixii caqabada aana inaan xallino. Waxaa kaloo jiro, insha Allahu tacaala, shirka qaybihiisa dambadankaa soo saari doonteen, guddi baa la samey doonaa oo baariyaasha iyo xeerlayaasha ka tirsan oo si joogta ah isu wada hayo, iska warhayo. Afarta bilood inta la gaarin ka hor wixii soo diyaariyo oo ah afartan bilood waxaa shaqadii waxaa caqabad ku ahaa, shaqadii aan hayn waxaa caqabad ku ahaa ka iyo ka iyo ka iyo ka, si loo xalliyo. Waxaa la xallinaya laba mid bay noqon kartaa: wax technical ah oo farsama oo dhammaantiin aad xallin kartiin oo shaqada ah, iyo waxa u baahan in madaxdu go'aanka gaarto. Wixii madaxdu u baahan madaxdaadu u gudbinaysiin oo xafiiska xeer la'aantuna annagaa joogno, haddankana de taliyaashii nin baa loo gudbinayaa si loo xalliyo, horumarna looga sameeyo. Marka horta waxaa kaleetoo rabnaa inaan ogaano cadaaladdu, dadka cadaaladda ka shaqeeya fara badan yihiin. Ogaada, booliisku waxay ka shaqeeyaan cadaaladday ka shaqeeyaan. Weliba waxaa la yidhaahdaa fuliyaasha cadaaladda waa ayaga, gacmaha sharci waa ayaga. Sidiisaba guriga wuxuu ka dhismaa asaaska, soo maha? Foundationka, soo maha? Foundationka maxaa la yidhaha cadaaladdu waa booliiska, gaar ahaan waaxda baarista dembiyada. Aad baad u mahadsantihiin. Shirka waa noo furan yahay, shirka waa noo furan yahay, shirka waa noo furan.